Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan, sharafta leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koo Ilahi ku xamdiyena, ku shukriyeena oo caafimaadna siiy oon joogna, maasha Allah. Waxaan rabaa walaalaheygii warniyu nab dheh waay. Mar walbo waxaan rabaa inaan niila qaybsado project cusub la dhahaayo Ruweyda Apartment. Intee isku yaala? Majengo isku yaala, wadnaha oo Majengo dhexdiisa isku yaala, maasha Allah. Projectigan had isku gafo, noloshaada ka shalaahey. Maxaa ugu shalaahey? Isweediba waxaa ugu shalaahey waxa waaye projectiga keliya hadda aan bilaabnay oo yar eh oo wiish wato. Weli ma sameynin. First project hadda aan sameynayn waaye oo wiish wato. Marka walaalkaygii, ka faa'iideyso hadda fursada. Hadda dhulka ground zero waaye, dhulka haddaa la qodooyaa. Mar walba walaalkaygii, lacagtaada geli hanti ma guurta. Hanti ma guurta maxaa waaye? Dhul waaye, guri waaye, sar waaye, building waaye. Marka inaad ka faa'iidaysta loo baahan yahay. Two bedroom, two washroom iyo waaye living room, meel qadab yar lagu cunaayo. Laakiin ogaaw, mar walba wiishas leeyahay. Intee isku yaalaa? Bin Akila isku yaalaa, makaa dheero Majengo wadnihiisa isku yaalaa, meel aad iyo aad u fiican isku yaalaa. Investor marka waxay ku fiican yihiin rentigaaga iska dhuuqeey, 35,000 ilaa 37,000 aa bishii kusoo gelay, which is $250 aa bil walba kusoo dhacay. Meeqaas dhaqanaa waaye? 4.9 million. Waxaas dhaqanaa khayaas ahaan 38,000 oo USD, exchange ku xiran tahay. Marka wax 40,000 dhammeena meel gelinayay, 300 wax u dhowaa bil walba kaaga soo baxay. Appreciation waa jira. Ee walaalkay, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso fursadan. Fursadda ugu fiicneed waaye Ruweyda Apartment, Majengo, Mombasa isku yaala. Meel aad u fiican waa. Ogtihiin finishingkani aad iyo aad u fiican yahay. Locationka isku yaal aad iyo aad, Masjid Muusa, Masjid Azhar, kulli u dhan yihiin. Marka maanta la faagaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta la faagaya, maanta shaqada bilaawahey, maantaan jeclaaday inaa idinkan niil soo share gareeyo. Adne walaalkaaga, walaashaada oo jeceshid u share gareey. 4.9 million aska bilaawooyaa hadda markii la qodaay waaye. Markiis dhammaadane 5.5, 5.3, 5.6, 6 million inaas gaar laga yaabo. Maxaa yeele wiishas leeyahay. Ogaa, wiish as leeyahay, wiisha ku korey, wiisha kusoo degay. Weli mala sameynin, anaga hadda bilaawona. Ee ka faa'iidayso. Wiish lover haddii tii, dadkan oo rideka jecel yihiin, dadkan oo liftiga jecel yihiin haddii tii, dadkan oo elevatorka jecel yihiin haddii tii, ka faa'iidayso fursadan, yaa ku gafin. Eena share gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.